Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahadle, mudnaan sharaf iyo karaamana suubanaha leh Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Barakaab, kaasoo inagu talagalnay inaynu ku kaabno macalimiinta dalka, heerku doonaha dhigo, dugsi hoose, mid dhexe, mid sare ama madrasatin doonaha noqotee. Barnaamijkan waxaa suurto geliyey inuu soo gaadho barayaasha TV-ga Saab. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineerka barnaamijka Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo waqti iyo dadaal badan geliyey inay muuqaaladan quruxda badani ayna soo gaadhaan. Barnaamijkeenna saddex waaxoodoo hore ayaynu soo dhammaystirnay. Anshaxa mihnadeed ee baraha markii aynu ka soo gudubnay, maxaa macalinka looga baahan yahay, qaab nooceeya ayaa la rabaa macalinku ina uu waxa weeyaan u hadlo, qaab nooceeya la rabaa macalinku inuu labisto, qaab nooceeya la rabaa macalinku inuu ardayda ula dhaqmo. Markaynu qeybtaa ka nimi anshaxa mihnadeeda baraha, sidee buu waalidka ula dhaqmayaa, sidee buu macalimiinta kale ula dhaqmayaa, sidee buu maamulka ula dhaqmayaa, sidee buu wasaaradda ula dhaqmayaa, sidee buu bulshaweynta ku hareereysan ee dhan kasta leh ula dhaqmaya, ayaa waxaynu dul istaagnay haddana qorshe howleedada baraha. Macalinka habdhaqankiisii gudeed iyo kii dibeed baynu soo sheegnay. Haddaba macalinku sidee buu casharadiisii kuu dhigayey ee loogu talagalay inuu ardayda siiyo, qaabkee buu habeynaya, qaabkee buu qorsheynaya, sidee buu u kala horreysiinaya, hormooyinkii uu macalinku adeegsanayey iyo sidii uu macalinku casharadiisa u kala dhigdhigayey ayaynu iyadana soo dul istaagnay. Waaxda saddexaad aynu soo dul istaagnayna waa tiirarka wax dhigista oo tii ugu dambeysa ahayd. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu dul istaagi doonaa iyo maalmaha soo socdaba waxa loo yaqaano dariiqooyinka iyo hababka wax dhigista. Dariiqooyinka iyo hababka wax dhigista. Macallin anshax wanaagsan, casharkiisiina soo diyaarsaday, tiirarkii wax dhigistana garanaya ayaa imika fasalkii soo dhigay, soo galay. Haddaba macallinku waxaynu doonaynaa inaynu tilmaanno qaabab noociyuu adeegsanaya, qaabab nooceeya ayuu adeegsanaya. Ma hal nooc buu waxa weeyaan hadduu tusaale ahaan oo kala dhigo fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ama fasalka koobaad iyo ka afraad ee dugsiga sare, ma isku nooc buu wada dhigayaa macallinku? Casharadoo dhan ma isku wada qaabbaa, ma isku wada habbaa, ma isku nooc buu u hadlayaa, ma isku su'aalu ardayda weydiinaya, mise way kala duwan tahay? Dhakhtarku marka qof u yimaado, qaabka uula hadlo iyo qaabku u daweeyaa waxay kolba ku xidhan tahay xanuunka qofkaas haya. Marka uu hore wareysigiisu helaa, kadibna waxa uu uga shakisan yahay buu u diraa in laga soo baadho. Laakiinse marka saa uga soo galo ma idhaahdo waxa weeyaan baadhitaan baa lagu diray, dhammaan xanuunadoo dhan iska soo wada eeg. Macquul maaha. Macallinkuna waa saas oo kale. Markuu fasalka soo galo, fasalkiisii buu garanayaa. Kan waa fasalkii koowaad, kan waa fasalkii shanaad, kan waa fasalkii sideedaad. Maanta casharka noocan aad dhigaysaa, habkeeba ugu habboon inaad casharka noocan u dhigto? Macallin markasta waxaad maanka ku haysaa adiga meel baa ka xukuntaa. Meesha ka xukunta waxaa la yidhaahdaa waa yoolalka casharka, waa yoolalka casharka. Macallin, casharada dhigaysa dhammaantood isku wada yool maaha, isku wada ahdaaf maaha. Mid kasta waxbaa laga doonaya inuu ardaygani marka uu casharka dhigto la yimaado, ama anshax ha noqoto, ama aragti ha noqoto, ama afcaal ha noqoto. Markaa macallin ahaan waa adigoo ahdaafta maanka ku haya, waa inaad ku tala gashaa qaabka aad ahdaaftaas ardayga ugu soo dhoweyn lahayd. Markaa laba shay baynu isbarbardhignay, waa dariiqooyinka iyo hababka. Dariiqooyinka iyo hababka, approaches and methods. Meelo badan haddaad baadhbaadho waad ku arki doontaa iyadoo la isdhexgeliyo, mar waa kan waa approach, kani waa method. Laakiinse sidii yarayda ugu koobnayd ayaan jeclaystay inaan idinku soo dhigo. Approach waxaa la yidhahdaa waa waddada, waa waddada aad raacayso. Methodna waa habka.
Tusaale ahaan oo kale, haddaad imika rabto inaad Berbera tagto, marka koowaad waxaad dooranaysaa waddadaad mari lahayd. Waddadaad mari lahayd mata xeebtaad ka soo wareegaysaa mise waddadan caadiga ee Berbera Corridor baad maraysaa? Aday kuu taallaa. Markaad ka fikirto waddadaad u mari lahayd Berbera ayaad dooranaysaa qaab nooceed haddaba ku tegaysaa, gaari nooceeyaad dooranaysaa. May waddadu maanta way jajaban tahay, Land Cruiser qaado, may bas raac, may aduu gaadhi shidaal ku shubo. Markaasay timaadaa inaad isweydiiso, laakiin marka hore waa inaad doorataa halka tegaysay, haddana halkaad u maraysay. Markaad labadaas soo hesho ayaad dooranaysaa habkaad haddaba ku tegi lahayd ama wixii aad raaci lahayd. Marka approachku waa kii weynaa, waa waddada aad raacayso. Methodkuna waa fududeeyihii waddadaa fududeynayey. Waddadaasi yool bay ku gaadhsiinaysaa, waad dooratay. Haddaba maxaa kuu fududaynaya inaad yoolkii gaadho si aad waddadan u raacdo? Methodkii baa halkaas soo gelaya. Marka meesha maxaa iman kara? Inay dhowr hab ama dhowr fududeeye ayaa hoos geli kara dariiqo kasta. Oo tusaale ahaan oo kale, Berbera gaari waxa Vitz aad ku tegi kartaa, gaari weyn baad ku tegi kartaa, gaari yar baad ku tegi kartaa, diyaarad baad ku tegi kartaa, everything. Marka kuwaas waa methods weeyaan, laakiin waynan approachkii helnaa oo ah waddadii. Haddaba marka approacheska aad hadhow toole haddaad macallin ahaan aad baabaadho, meelo kala duwan bay kuu kala tuuri doonaan, laakiinse laba mid oo keliya kuugu soo koobay. Waxaad arki doontaa teacher centered method oo mar haddana approach lagu sheegayo, learner centered approach, high technology, low technology, all those things. Laba fudud oo dhammaan wixii laga sheekeynayo o dhanna koobsanaya ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa hands on approach iyo communicative approach. Hands on approach iyo communicative approach, labadaas wado ayaynu adeegsan doonaa. Labadaa wado haddaba maxay kala yihiin? Kan koobaad, hands on approach, waxaa la yidhahdaa waa gacan ku fulin, waa habka qofkii aad wax u dhigaysay, wixii aad u dhigaysay gacanta aad ka geliso, aad tidhahdo waxaan baynu dhiganaynaa. U sheekeyn maysid, gacantaad ka gelinaysaa, waa taabsiinaysaa. Hore ayaynu soo sheegnay in qababka wax lagu gudbiya ay tahay ama tusaalayn ama taabsiin. Tan waa taabsiintii. Hands on approach waa gacan ku taabasha, waa gacan ku fulin. Hawshii la doonaya in la qabto, wixii uu doonaya ardaygu inuu dhigto, wixii aad doonaysa inaad ardayga gaadhsiiso, gacantaad u saaraysaa. Waxay doonaan ha noqdaan, dhir ha noqdaan, xayawaan ha noqdaan, cayayaan ha noqdo, dhagxaan, falgallada kiimikiya curiyaasha ama masoolooyinka xisaabeed, qofku isagaa gacantiisa ku qabanaya, isagaa ardaygu gacantiisa ku qabanaya. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa learning by doing, waa waxbarasho ardaygii wax ku dhiganayo by doing, qabasho uu gacanta ka qabanayo. Marka la isku daro oxygen iyo hydrogen, waxaa soo baxa biyo. Intaad uga sheekayn lahayd, hal mar baad usoo sheegaysaa, kadibna waa la israacaya labka, waa la isku darayaa. Waxaa la odhanaya laba hydrogena iyo oxygen marka la isku daro waxaa ka soo baxa water. Simple as that. Laakiinse maxay ahayd inaad maanta o dhan uga soo sheekayso hydrogen iyo oxygen marka la isku daro biyaa ka soo baxa? Ardaygu maankuu ku haystaa, laakiinse weli ma uu arkin meel intuu hydrogen iyo oxygen la isku daray ay biyo soo saartay. Ama wuxuuba u aaminsan yahay un dee waxa weeyaan aqoon ahaan in biyahaas halkaa maraya hydrogen iyo oxygen ka kooban yihiin. Markaa taa la doonaya in meesha laga saara waxa weeyaan inuu ardayga wax maanka iskaga haysto isagoon arkin, amaba haddii la weydiiyo la idhaahdo xaqiiq ahaan noo taabsii, aanu qofkii taabsiin karin. Haye, waxyaabaha qaar waa waxyaabaha ay adag tahay in la helo, laakiinse waxyaaba yaroo fudfudud ayaa laga yaabaa mararka qaar inay macallimiintu ka wahsadaan inay ardayga u fududeeyaan ama ay taabsiiyaan. Tusaale ahaan oo kale, macallin, dhirtaad dhigaysaa, soo kaxee ardayda, gee beer idinku dhow, soo tus dhirta. Waxaad soo tustaa sida ay isku bacramiso. Soo tus waxaan waa petal, kan kale waa halkan, kan kale waa halkan, kan waa jiridii, kan waa caleemihii, kan waa laamihii. Dhammaan hawlaheedoo dhan soo tus, mid mid markaa usoo taabsii. Cadceeddu sida ay cuntada ugu samayso tus, halkaasay kaga dhacaysaa, halkaasay gelaysaa, saasay soo samaynaysaa, jiridaa soo qaadaysa. Waa inay hawsha noocaasi ay meesha jirta. Laakiinse haddii aad afka unaga sheegto waxyaaba yaroo fudud oo taabsiin karto, waxa weeyaan ardaygaa wax badan umaa tarin. Inuu akhrisan karayo unbaad u sheegtay, waxaan ogahay makuu sheegaa weyaan. Laakiin marka taabsiiso, aqoontiisi waad dhistay. Hadhow toole ardaygii haddii la idhaahdo tusaale ahaan oo kale, geedku siduu cuntada u samaystaa, waxaa laga yaabaa de wixii aad aragtay iyo wixii lagu sheegay marnayba isku mid maaha. Wixii aad aragtay iyo wixii lagu sheegay marnaba isku mid maaha. Marka macal uma baahna inuu buug soo akhriyo, si toos uu soo istaago, waxaan geedku wuxuu u samaystaa cuntada nooca, cadceed baa halkaa kaga soo dhacda, saasaa samaysanta, saasaa samaysanta, sidaas oo kale.
Tusaale ahaan oo kale, haddaad geography dhigayso oo dhagxaan to dhigayso iyo qaybaheeda, waxaa laga yaabaa in dalkeena dhammaan dhagxaanta oo dhan laga helo. Hal field ama hal safar ood soo agaasinto, iskuulkana aad la soo socotiso, haddaad doonto ardaydu ha ka qayb qaadataba. Waxa weeyaan, hadday dee ay suurageli weyday inuu iskuulka wada bixiyo, haba ka qayb qaadata ardaydu inay iyaguna wax waxa weeyaan la baxaan. Waxaa fududaanaysa inaad ardaydii meel geyso, kadibna dhammaan dhagxaantii oo dhan aad soo tusto, ama inta ugu badan ee aad markaa heli karto. Matalan, dhagaxan waa noocan, kana waa noocan, kana waa noocan. Hadhow toolitaas waxay ka qayb qaadan kartaa, ma aha inuu ardaygu dhagxaanta oo keliya kala barto, waxay ka qayb qaadan kartaa inuu ardayga aad u xiise geliso inuu dhagxaantan sii barto, uu hadhow toole geologyga barto. Laakiin arday aad dhagaxuun uga sheekaysa, dhagaxu waa sidaa, waa sidaa, haddii maanta la geeyo meel ay dhagxaan kala nooc yaalaan aanu kala garanaynin, ama uu u baahan yahay si uu kala garto inuu buug soo qaato, taasina waa hawl dheer. Masalooyinka xisaabeed halka ugu dambeysana waynu ku eegi doonaa marka aynu ka sheekeynayna hababka. Macalin, weliba macalimiinta ardayda yaryar u dhigaysa dugsiga hoose iyo ka dhexe, waa meel ardayda xisaabtooda ama lagu kaabi karo oo ay meel wanaagsan hadhow tole ka gaari karaan, ama lagu dumin karo. Xisaabtu waa buddhigga, waa inta hoose. Inta hoose hadduu ardaygu ka dhisan yahay, hadhow toole way u fududaanaysaa, wayse sii furfuraysaa. Laakiinse inta hoose hadduu ka soo dhinto, hadhow toole way ku adkaan doontaa meelaha sare, waayo xisaabtu waa wax soo noqonaya un, waa isugeyn iyo wax laga jaray iyo wax lagu dhuftay iyo wax loo qaybiyey. Waa intaasunbaa soo noqnoqonaysa, waa intaasunbaa soo noqnoqonaysa. Magacay doonto hadhow toolaha sheegato, intaasunbaa soo noqnoqonaysa. Marka hadduu ardaygu intaa ka dhisan yahay, wax badan baa u furan. Haddiise uu intaa ka dhinto, wax badan baa ka xaniban. Marka macalin, waxyaabahan aynu aragna ee tusaale ahaan oo kale nambarada, number two-gu siduu usoo qalloocsamo iyo number three-gu inuu saddex jeer soo qalloocsamo, waxaa la yidhahdaa waa number symbols, waa calaamad la isla qaatay. Carabiguna nooc bay qortaan, waxa weeyaan luuqadahan kale ee Laatiinkuna nooc bay qoraan. Imanka luuqadeena Soomaaliga markii la qorayay dhowr iyo toddobaatanaadkii, waxaa la isla waafaquun in symbolada xarfihii loo isticmaalaya inay noocan noqdaan. Carabi baynu isticmaali karayni, ama mid ay nooca Chineskan hadduu doono isticmaali karin, ama nooc cusub, symbol cusub aynu inakoo kaliya leenahay aynu isticmaali karin. Inaan eeda u naqaano inay tahay shan jeeroo saas laga dhigay. Marka waxaan waa symbols, maaha wax dhigasho. Waa inaad ardaygii soo qaada adigoo qoryo heli karaya, ardayga uulada ama class two-ga ah, inaad intoo dhagxaan soo qaado ama aad qoryo soo qaado, aad toos u tusto labadan. Marka labadan loo geeyo waa imisa? Waa afar. Marka hore aad tirada ku barto, kan waa kow, kan waa laba, kan waa saddex. Waxaa gelaysa inuu gurigoodii soo tiriyo kuraasidii: gurigeyga laba kursi baa yaalla, saddex sariirood baa yaalla, shan sufur baa yaalla, isaga oo tiradii garanaya oo u garanaya waxa weeyaan taabsiin ahaan. Halkaa markuu isha ku dhufto, uma baahna inuu buug soo qaato. Markuu isha ku dhufto garanaya inay intaas tahay afar iyo inay shan tahay. Laakiinse haddii tiro uun halkaa loogu qoray, tani waa kow, tani waa laba, tani waa saddex, waxa weeyaan wax badan ardayga looma. Symbols baad bartay, symbolskii baad bartay, laakiin tirada rasmigeedii iyo mucdeedii wax badan ardayga umaad sheegin. Marka waxaan u baahan nahay, macalin, inaad aad iyo aad iskaga ilaaliso marka dadka yaryar u dhigayso inay waxa aad isticmaalaysa ay markastaba noqdaan taabsiin. Qof weyne mararka qaar waxa laga yaabaa inuu isagu sii wadi karo, laakiinse kan yari wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn dhammaystiran. Marka waxa aad u dhigaysa markasta waa inay noqdaan taabsiin, inaad tusto waa kan, waa kan, kani waa miis, afartaa kursi buu leeyahay, waa kaa. Waxyaabo yararoo fudud galaaskeena yaalla inaan macalin ardayda u tilmaami karin. Marka taasna ha laga waantoobo. Waayahay, ka labaad waxaa la yidhahdaa communicative approach. Communicative approach waa habka luuqadaha lagu dhigto. Habka luuqadaha lagu dhigto waxaa la yidhahdaa dariiqo ku dhisan wada xidhiidh. Waa dariiqo aad ardaygii wax u dhigayso, laakiinse maxaad xoojinaysaa? Wada xidhiidh inuu meeshii jiro. Waana dariiqada barashada luuqadaha. Haye, imanka waxaa laga yaabaa inuu ardaygeenii dugsiga hoose Ingiriisi kusoo qaatay, kii sarena Ingiriisi kusoo qaatay, jaamacaddiina uu Ingiriisi ku dhiganayo. Haddana haddii Ingiriisiga la weydiiyo, dee uu iska yahay waxa weeyaan dee meelaynaan ka sheekin karin, inaanu maqaal qori karin Ingiriisiya wanaagsan, si wanaagsan waxba u akhriyi karin, qof aanu si wanaagsan haddii Alla idmayo aanu ula wadaagi karin waxa weeyaan waxa uu tabanayo oo hadal ah. Marka wax badan baa inaga maqan, wax badan baa inaga maqan. Waxyaabaha loo baahan yahay marka waxay noqonaysaa in communicative activitieski ama wada hadalkii ardaydu ay ku yeelan lahaayeen fasalka dhexdiisa ama fasalka dibaddiisa aan la xoojinin. Iska daa luuqadihii qalaad, ama Ingiriis ha noqdaan ama Carabi ha noqdaane, luuqadii Soomaaliga ayaa in badan waxa weeyaan lala tabcaansan yahay, oo ardaygii Soomaaliga ahaa Ee luuqadda Soomaaliga waxa weeyaan ay tiisii hooye ahayd ee ku soo ababay, haddana aanu si wanaagsan waxba u qori karin, oo isaga iyo qofka dibadda jooga ah ee aan weligii iskuul gelin ay isku nooc ka yihiin, oo sa'da sad u qoraya, fa'da v u qoraya tii Ingiriisiga, waxa weeyaan aan meel haka dhigayn, aan joogsi dhigayn, aan weyneyneyn, oo dhammaan astaamihii qoraalka o dhan ka maqan yihiin, ama sidii la iskugu beegbeegi lahaa hadalka hadday qoraal noqoto ay ka maqan tahay, ama hadduu is idhaahdo si wanaagsan wax u jeedi ay wax badani ka dhiman yihiin. Marka marar badan waxaad soranaysaa wax maqan kan in ardayga marka luuqadda loo dhigay qaabka wax loogu dhigay baa noqoto qaab xidhiidha ay iyaga iyo macallinku ku wada xidhiidhaan, ardayda dhexdooduna ay ku wada xidhiidho. Marka ma waa maxay? Waa learning knowledge through communication. Luuqadiiba waxaa lagu dhiganayaa qaab xidhiidh ah. Waan kula hadlayaa, luuqadii baan kugula hadlayaa, waad ii jawaabaysaa, luuqadii baad iigu jawaabaysaa, waxbaad qoraysaa, luuqadii baad ku qoraysaa, saasay ku soconaysaa. Maxaa la sameynayaa? Waana hal nooc baa loo samayn karaa. Waa in la sameeyaa xaaladii ay taasi ku iman lahayd. Waa creating conditions for learners to use the language. Waa inay xaaladii meesha jirtaa. Waa inuu mar kasta macallinku xaalad sameeyaa sahli karta in ardaydu luuqadii adeegsadaan. In wax la barto waxa ugu muhiimsan waa environment. Waa inuu deegaankii lagu adeegsan lahaa jiro. Waa in ardayda macallimiintu ay ku dhiiriyaan, war luuqadan aad maanta dhiganayso adeegso. Waxaa laga yaabaa inuu macallinkiina ka baqanayo inuu luuqadda hadduu khaldo lagu qoslo, ardaygiina ka baqanayo. Kadibna waxaa laga yaabaa 8 sannadood buu Ingiriis soo dhiganayay, haddana 2 4 sano kale u dhiganaya, haddana 4 sano kale, waa 16 sannadood. Qof 16 sannadood waxa weeyaan ka midho dhalin kara la Ingiriisiga inuu in yar ku qoro, de waxa weeyaan that means 16 sannadood baa khasaaray oo waqtigiisa ka mid a. 16 sannadood waqtigiisa ka mid a khasaaray. Marka halkeebuu khaladku ka yimi? Ma ardayguu ka yimi? Ma qaabka wax dhigistuu ka yimi? Ma manhajkuu ka yimi? Ma macallinkuu ka yimi? Intuba khaladaad bay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay marka khaladaadka inta adigu macallin ahaan, maadaama casharkeen macallinku waxa weeyaan ku salaysan yahay, inaad adigu macallin qaybtaada saxdo. Kadibna maxaad ku sixi kartaa? Inaad waxa aad dhigayso, markaad luuqad dhigayso, ama Carabi ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, ay noqotaa communicative approach. Dariiqadaad u maraysa ay noqoto qaybad dariiqada wada xidhiidhka, inaad adiguna ardaydii luuqadii u adeegsato, iyaguna marka ay kula hadlayaan ay luuqadii ku adeegsadaan. Macallinku waxa uu mamnuuci karaaba inay ardayda iskuulka la joogto o dhan ay kula hadlaan Soomaaliya hadduu macallinka Ingiriiska yahay. Ka Carabiguna wuxuu mamnuuci karaa inaanay luuqadan Carabi ahayn kula hadlaan. Sidoo kale ka Soomaaliguna wuxuu mamnuuci karaa luuqadan Soomaaliga ahayn inay kula hadlaan ama ay wax ugu qoraan. Maxay taasi sahlaysaa? Ma aha in waxa weye leeyahay luuqad kale la isjeclaysiinaya, luuqadihii kale waxba inagaga xidhan. Ina aynu waxa weeyaan wax akhrino, aynu horumar gaadhno oo aynu dadaalno, waxay nagaga xidhan tahay meel kale. Maxaa iga qabyaa hawl wax ka qabashadeeduna khayrkay ku xidhan tahay. Maanta markaad rabto buug wanaagsan inaad akhrido, anu education baanu educationa, waa inaad Ingiriisi ku heshaa ama waa inaad Carabi ku heshaa. Way adagtay inaad buug education oo Soomaaliya aad hesho. Markan maanta anu arday ahay education dhigta, ka medicineka dhiganayaana waa la mid, ka engineeringka dhiganaya waa la mid, ka IT-ga dhiganaya waa la mid. Haddaba haddii aanu luuqadan waxa weeyaan ardaygani aanu ku xooganayn, sidee buu u raadsan karaa aqoontii? De ma dhacdo. Kadibna waxay noqonaysaa un waa inuu halkiisaas un iska meeraysto, intaa yaree dusha yaqaano un korka xaadiska, korka xaadiskuna meelayna gaadhsiin maayo. Marka waxaynu u baahan nahay inuu macallin kasta ku dadaalo sidii uu casharadiisa uga dhigi lahaa qaab wada xidhiidha. Waa macallimiinta luuqadaan la hadlaya, waayo approachkii labaad baan maraya. Waayahay, laba nooc baana lagu dhigtaa, waa laba qaab oo keliya. Waa mid explicit la yidhaahdo, ka kalena waxaa la yidhahdaa implicit. Maxay kala yihiin? Mid waxaa la yidhahdaa waa the conscious way of developing the ability of the learner. Marka waa teaching competency and skills. Waa qaabkan ku talagalka ah uu macallinku casharkiisa u diyaarinayo, skillskii buu ardayda u dhigayaa, afartii skill Ingiriisteeda la yaqaanee, ku hadalkii iyo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo wax qoristii iyo dhegeysigii iyo ku akhrintii. Hadduu Carabi dhigayo sidoo kale, hadduu Soomaaliya dhigayo sidoo kale. Waa sidaa, waa qaabkii ku talagalka, waa conscious waygii weeyaan. Qaab kalena way jirtaayo, waxaa la yidhahdaa de waa unconscious way. Waa qaabka waxa weeyaan baraali'ida ah. Waa sidaynu inaku luuqadda afka hooye ku barannoo kale. Markuu qofku yaraa, qalin iyo buug intoo loo soo qaaday lama odhanin waxa weeyaan waa hooyo, waa aabbo, waa weel, waa sidaas. Gurigunbuu ka maqlay. Kadibna waxaa la arkay isaga oo maanta hooye leh, beritoole aabba leh, weelkii kala baranaya, gurigii kala baranaya, dibaddii baranaya, magacyadii baranaya, deegaankii baranaya. Waa maxay? Class uma fadhiisanin, laakiin se unconscious way, qaab baraadli'iya oo deegaankii uu ka dhex bartay ayaa uu ku bartay. Marka labada noocba wayna jiraan. Macallin waa inaad kusoo tala gashaa qaabka ugu habboon Ee aad ardaydan u gaadhsiin karto, qaabka ugu habboon ee xirfadaha luuqadda aad u gaadhsiin karto ardayda. Macallimiinta luuqaddu xoog ha u dul taagnaadaan, xoog intaa yar ha u dul istaagaan. Waa qaabka ugu habboon ee xirfadaha kala duwanaa waxa weeyaan ardayda u gaadhsiin karto, iyaguna u adeegsan karaan. Macallin, markaad qaab qoraalka habboon u dhigto, waa inaad ardaydii aad iyagiina tidhaahdaa si wanaagsan wax u soo qora. Waa inaad ugu yaraan bishii shan essay ama lix essay ama toddoba essay ay soo qoraan, toddoba curis waa inay soo qoraan: kii Carabiga wax ku qorayey, kii Ingiriisi wax ku qorayey, kii Soomaaliga wax ku qorayey. Haye, markay ku hadal noqoto, waa inaad dhiirigelisaa inay adigana kugula hadlaan, adiguna aad kula hadasho. Markay akhris noqoto, waa in arday kasta ugu yaraan aad tidhaahda, haddii macal aanay suuro gelin inay fasalka hor akhriyaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, shantii naasaa qaybsanaya casharka. Amaba imanka mobilaa la wada isticmaalaa, inaad tidhahdid soo duuba, ama intaad cajalad tidhahdid dhammaantiin soo wada duuba, kadibna aad dhegaysato kelmadda ay khaldayaan, halka ay saxayaan, halkii hakalka lahayd. Ila luuqadaba lama dareeriyo, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay marka la hadlayo inay joogjoogsi yeelato, kadibna inay qaabkii u hadlaan iyagana aad aragto. Markaas ama adigu aad hadasho tidhaahda hadalkaygan maxaad ka fahanteen, waa listeningkii ama qaabkii ardaydu ay wax u dhegaysanayeen. Marka macallin, waa inaad ku dadaashaa ardaydu sidee bay xirfadii luuqadda, Soomaali, Carabi, Ingiriisi, noocay doonta ha noqotee, ay waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo ay ku yihiin. Waayo waa afarta hadhow toole ay dadka la dhex tegi doonaan. 16 sano qof soo dhigtay Carabi ama Ingiriisi oon si fiican wax ugu qori karin waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato, waa hadimo weyn. Ta kalena de waa implicit, waa qaabka aan waxa weeye ku talagalka ahayn. Marka deegaanka tidhaahdo macallin, marka dibadda la joogo waxa weeyaan iskula hadla, qaab aan ku talagal ahayn buu maanta shantii kelmaduu soo dhageystay afar ka mid doonaya inuu dibadda ku isticmaalo. Ugumuu talagelin, laakiinse maankiisay ka imanaysaa hoose inuu is idhaahdo bani maanta kelmadii maanta lagu ability baa maanta aad soo dhigatay Ingiriisi, haye maanta ability eeg. Kelmad Soomaaliya maanta soo dhigatay oo waxa weeyaan gabay ku dhex jirtay, kelmaddii maanta adeegso oonad hore u maqlin. Kelmad Carabi aad ama gabay ka soo dhexeshay ama casharkii aad dhiganaysa aad ka soo xeshay, adeegso. Taasi maxay keenaysaa? Inay qofka maankiisa ay degto kelmaddii u adeegsa. Waayo inakoo maanta waxa weeyaan laga yaaba inaad 40 jir tahay baad maalin cusub, maalin kasta laga yaaba ama dhowrkii cishaba kelmad cusub oo Soomaaliya aad maqasho. Maaha kuwan dambe ee suuqdiga imika la sameeyey, laakiin kuwii hore, ama maanse aad dhegaysatay ama buug aad akhriday ama qof weyn ood la sheekaysatay baad ka dhex helaysa. Luuqad kalena hadalkeeda badaa. Marka sida keliya ee aad waxa weyn ku ilaalin karta kelmaddaasi inay adiga qaamuuskaaga shakhsiga ka mid noqotaa waxa weeyaan inaad adeegsato. Marka macallin, waa inaad ardaydii ku dhiirigelisaa inay adeegsadaan kelmadaha aad u dhigayso, meesha doontidba uga dhig. Marka taasina waa taas. Intaa waxaynu kaga nimi waxaa loo yaqaano approaches of teaching ama dariiqooyinka dhigaalka.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine, mugdigii ka maydhe.